Intaba Gadabuursigu uma fiirsanayaan moogta. Marka iniga laftarkiinaynu hoos martayo tabtii Arabaad ku socotiin inaguna.
Waaba Isaaq buu baabiyey oo Habar Awal buu baabiyey oo reerihii buu baabiyey oo ninka landheer ayaan la tuurin xeere oo dadkii buu baabiyey oo digaduu ka dhigay oo gabal baas buu u rogay, gabal baas buu Isaaqa u rogay, digaduu ka dhigay, xisbiyadoodiibuu ka baabiyey, Kulmiyuu ka baabiyey, kakaluu ka baabiyey, labadii kale maxkamad buu gelinayaa. Wuu ka qarameeyey iminka ciidankii, muxuu ahaa, hay-adihii wuu la rafanaya. Weliba maallow Israa'iil wax yara ka soo helo, xaraaskooda uu aasaya qofkii madaxa la taga. Ninkaasi waa ninkaasi jinarag baan aniguyo. Ninkaasi waa tuu soo wadaa ka daran tan maanta taalla. Tan maanta idinka iyo waxaan idinku sameeyey Isaaq bay u dambaysaa. Berina waa daawan doontaa isagoo gabadh reer Duduba Gadabuursiye ma tiid, Habar Jeclo la laayay, Habar waa la laayay, qofkii madaxa la kacawlaynaya waa doqon. Marka iminkana uu kala diro, isku wada dira, madaxay iskula wada jiraan. Habar Washu way daandaantay, way isweyday, madaxuu ku daandaamiyey. Habar Jeclo iyagii baa isku dawaqsan, Carab iyagii baa kala bixila. Isaaqa qof arki karaa ma jiro. Garxajiskaalkana yaabayiin oy leeyihin siduu wax leeyihi. Marka lacag urursi buu yimi ninkani, inuu dadkana laayo lacag urursi u yimi. Ilaahiyo rasuulkiisana uma dhowaa, diinna shaqo kuma laha. Waa calmaani yar oo aan diin shaqo ku lahayn. Marka reer Sheekh Saxaaq gobol baas baa u dhacay. Reer Sheekh Saxaaqna waxaan leeyahay, ka toosa, ka toosa hurdada, ka toosa. Reer Sheekh Saxaaqow, ninkaa hurdada uga toosa. Rabadaantii baan imika u yara dhimay oo de soo socoto oo halkan aan iskaga cibaadaystay.
Waana Liibaano inaad ninkaas adiga dhistay ba adiga. Ninka dhistay baad ka sheekeynaysaa.
Rabadaantu markay baxdo.
Liibaan Cadaala, kelmad maad siin nin reer Berberaawan he.
Waar horta Liibaano ma kula hadla adeer?
Dhegeyso, waa dhegeyso. Fircawn baan ku yidhi gabadhiisu islaam bay ahayd.
Dee adigu ninka dhistay baad ka sheekeynaysaa, ka war.
Waar ambiyadaa guursadaanu ku nidhi. Nabiyullaahi Luud gabadhuu guursaday shaydaamad bay ahayd. Fircawnna gabadhuu guursaday mu'minad bay ahayd. Weligeed baa mu'min iyo shaydaan iskhiyaami jiray. Qof la khiyaamo miyaan ugu horreynay?
Dee lagumaad horin.
Dee bas.
Dee adigu ka soco noloshaada wadaday.
Dee anigu soniga noloshayda
Liibaan, laba su'aalood baan ku weydiinaya walaalahay.
Annaga aamusa, muudhka galday, nin baan la hadlaynaa.
Waar noloshaydu dee waa saxaafad iyo activiste iyo nabad sugid iyo wax baadhitaan. Shaqadaydii baan dowlado waaweyn baan anigu dee jaamacada ka soo qaato. Anigu shaqadaydu waxa weeye inaan wax baadho, dadka dabagalo, guro, dowladaha eriyado. Activist aanay shaqadaydu waan Waan haystaa.
Absolute.
Xagga khiyaamadana soo ninkan kule Luud baa lagu yidhi gabadhaadu kaama mid ahee ka tag, waa la cadaabayahay. Marka anigu iyana Cirro waa kala tagno. Ilaahay baa yidhi waa la cadaabaya ninkana, iskaga tag. Sidaadan uga yimi cuqubadii ugu weyneyd baa ku dhacday. Israa'iil buu afka uga galay, Israa'iil baa afka uga gala waa inuu gaaloobay waa wada ogtiin. Ilaahay uma dhowaa.
May taa waan hortay oo wixii adigu dalkan aad u dhistay baad ka soo baxday ay taatay. Maanta dalkeennii haddii la ictiraafo iyo haddii kaleba ma ku noqonaysaa mise kuma noqonaysa?
Inta uu fadhiya calmaaniga bilaa istijada ah ee raganimada aan wax ka garan.
Dee waa ninkaad dhistay adeer kada.
Maag maraya kaa.
Ma intuu haysto Muusena waxaad lahayd ma tegaye, kana oo aad dhistay intaba adu Hargeysa yaa kaa xiga, Liibanow?
Cidiba igama xigtay. Horta laba mid fahan.
Haye.
Ina xiniyihii dowladdu fuulaya.
Sax.
Eeg eeg, waa nin Muse Cabdallah waxbay ma dheera, waa siyaasi, ana siyaasi baanay. Xiniyahaygii iyo dowladda iyo kursigaan soo riday buu fadhiistay, kursiga qaranku ku fadhiya. Anna idaacaddii afkii qarankaan fadhiya. Idaacaddan iyo xukuumaduna way kala qayliyaan. Qofkii agmar waa la xidhayaa, kii agtaga waa la eriyanayaa. Aniga qarankuna way saryeennaa, Alcadaaliya qaranku. Marka xaggan aan kuleeyahay ma tegayo, dee Musaba waan ka dhabeeyey walaalo. Markaan kuleeyahay
May horta Liibanow, in adeer hal kelmad
nin aad u mayal adag baan xagga mayalka.
May adigu Masal Madeelaatay, Naasar Madeelaatay, waan ogey. Adigu in Muuse waa iska dadafaysay, Cirana adoo dhisay ayaad halkaa ka joogtaa. Maxaa ku qorshaysan haddii Cira uu ka tago uu qof kala yimaado? Ma adigu ma halkaasunbaad joogaysaa? Ninkii aad dhistay maanta xiniyahaagii wax kastaba Garxajso.
Maalinta aan Maalinta aan muxaafid
T6 adaa sameeyey, sax suma?
Haya, aan kuu sheego.
De adiga taa maanta adigoo luga
Maalinta
Caalali naga qabo.
Adoo
Su'aal.
Hersug daayo, war horta i dhegeyso. Maalinta ay gobtii Habar Jeclo timaado een kursigaa saaro ama Gadabuursi yimaado oo Kulmiye Gadabuursi laga sharaxo, horta reerka Habar Jeclo la yidhaahdaa waa gobgobi dhashay. Sheekh Isxaaq laguu sheegayaa waa iyaga.
Waa Iyagaaba dalka xoreeyey.
Qaranka laguu sheegaya. Horta isugo, reerkaasi maalinta afta karaamada iyo waxa loo qabtay maalintay Habar Jeclo fadhiisato, haddaad aragto Liibaan iyo dowladda Habar Jeclo isku horyimi, beenaalaana meel ku qoro isagoo Ilaahay cimrigaa kuu dheereeyo. Laakiin haddaad aragto maalintay dowlad Habar Jeclay timaado inay Liibaan iyo Habar Jeclo iska hor imaadaan, waxaan kuu sheegaa waa been. Habar Jeclo waa reer ficil meydhana. Qofkii wuxuu qabtay qalindaari maayaan. Caaqil, halkaaga iska fadhi, joog waaye. War waxa iga leexda, war qolcada iga leexda. Haye, reerkaasi waa reer laandheeraa, reerkaasaan sugayaa. Markaa dadku markay gudhaadaan goormaad noqonaysa, anigu Habar Jeclaan sugaya. Weliba qolada iyadan Ciidagalan iyo Habar Jeclada aad bay noo ixtiraamaan oo way naga dambeeyaan. Marka anigu maalintay Habar Jecloon ina Xaashi hadduu caawa qabsado, caawa gobgoba dhashay weeye. Halkaasaan iska fadhiisanayaa masallaha, waar adeerogacale, waar Hargeysaan kuu ilaalinayaa, waar dadkan dibadda kugu soo saaraya, khayryadaan kuu camirayaa baan leeyahay, iga leexo. Khayryadaasumaanu camiraya. Soo baxa Ciidagalow, basaska isku gura oo Isxaaqa soo baxa, wardaantaas Cadmuuseyaa ka ogol, soo dareera. Gaadh hayaa dalkow geeshkii aan hurdaada ku gamaynayow. Horta Maxamuud Xaashi Cabdi, horta intaan dhameeyeyso, Maxamuud Xaashi Cabdi hadduu ii qabsado waa laandheere. Habar Jeclo kii ii qabsadaana waan ogolay. Xirsigaab baanaan heshiis ahayn oon Cirro ku colownay. Xirsigaab caawa hadduu madaxweyne noqdo waa u ogolahay. Ina Kaahin hadduu madaxweyne noqonayo waa u ogolay, waabana noqonayno buugga Ciraan ogaye. Habar Jeclo waa gobgobi dhashay, waa dadka wax lagu darsado, waa gobanimo. Anigu doorka dhowtolo way gayra khasaarto, Habar Yunis baa wax ku darsado, laakiin waan la yara waayey. Laakiin Habar Jeclo haddaan wax ku darsado, gobgobi dhashay weeye. Reerkan sugayaana waa Habar Jeclo. Habar waa isfahmi weyne xukuumadeedii, Habar Yunisna isfahmi weyne. Anigu Habar Jeclaan fahmaya. Horta marka habraha tiin Gadabursi marka laga soo tago, reerkaa Habar Jeclo iyo Liibaan bay isfahmaya. Iyaguna waa ilmo Jaamac Waal, annagana Jaamac Waal baanay, waanu isla jaan qaadaynaa. Xukuumaddan muxaafidka ugu weynahay ee aan halkaa intaan soo fadhiista, xukuumadda hala taageero, magaalada rabshada ha laga daayo, ciddi ku mudaharaata, khayryada hala soo baxo. Ma maqli jirtay guulwadayaashii Siyaad Barre waaweynaa? Ma garanaysaa? Maxaafid intaan dhaafaa noqonaya guulwadayaashii Siyaad Barre ee waaweynaaye dadka isugu soo saari jiray khayryada. Maalintuu safar tagaba wuu dhaqaaqay, way dhaqaaqday ilaa iyo calaamadan dadka tumaya. Maxamuud Xaashi Cabdi madaxweyne, bug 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 bug. Horta nimankaasaan isfahmaynaa, waayo waxaan ku garanaya iminkadan ay de madaxa igu sitaan. Habar Jeclo qofkii ka soo horbaxaba, waar Liibaan, waar inaadeer, waar gacali, waar inaadeer, maad nagu soo biirtid. Habeensimay baryin, anaa u imi, daf iska soo idhi, gaari jinun baan iska fuulay, xuf shidhka maba odhanba yaa ka dara wala, maxaa ahaydeen, qolama ahaydeen, halkay joogtaan. Gaari jinuun baan intaan fuulay baan how hadda waan iska fuuluun xuf. Abaal miyay gudaan? Maxay ahaayeen? Eeg, qolada Habara walna anuunbaa dhakada uga baxay. Dee horta iyaguna inay abaal gudaan waxaan ku ogay Ibraahim Caydiid, mujaahidkaasoo weliba aan aad u ixtiraamo. Laakiin Liibaan qoladay isfahmayeen waa qolada Habar Jeclo. Qolada Habar Jeclo waan isfahmaynaa, xukuumad Habar Jeclaa waanu isfahmaynaa. Markaan iyaga dhiso, een sacabka u qaraaco, een dadweynaha usoo saaro, een maxaafid noqdo, ayaan le walaalayaal ururii fura. Haddaba Habar Jeclo anna igu tuntuunsado, ururi siiya. Sow idinmaan dhisin? Haye. Sow idinmaan taageerin? Haye. Sow idinmaan weliba xukuumaddiina idinkuma ilaalin? Intaan 5 sano ay fadhiyaan ma lama muddo kordhinana weliba la doonaya guurtid iyo baarlamaanka. Xukuumadda Habar Jeclana weliba baarlamaan baan soo sharaxaya, gacantaan taagayaa gacanta, wakaa adigaale, wakaa, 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 wakaa. Xildhibaankaygana way soo saarayaan, golahaasaan u dhex fadhiisanaya. Madaxweynaha hala taageero, madaxweynaha hala taageero. Reer miigana intaan u tago oo aan reer miiga Garxajis u tago oon biyo waraabiyo, anana Maxamuud baa ii soo dhiibay, Maxamuud baa sidan yidhi, Maxamuud cimrigiisu ha raago. Dadka Maxamuud baan ka yeedhsiinaya. Waar aniga ina Xaashuun kursiga ahay fuulo, maalintuu ina Xaashi ii fuulo kursiga ah ama nin Habar Jeclay ii fuulo, anigu maalintaa Caynabaanu isfahmaynaa, bariga Burcaanu isfahmaynaa.
Garadag baanu isfahmaynaa. Anigu nimankaa waalwaalan baanu isla jaan qaadi karnaa.
Insha Allah.
Laakiin nimankan kale anagu qolooyinkan kale islama jaan qaadayno, islama jaan qaadayno. Habaryoon isla waaba bilaa abaal, waxba laguma darsado. Iga dambeeyaanu kala dardaarmaya kaysahana ha noqdo qol kale imkayna dhegaysanayeen. Hadduu madaxweynaha isu sharaxo, Habar Yoonis qofka ku darsadaa, iga dambeeyow dardaaran hel. Habar Yoonis weligaa tacab ha gelin. Madaxweyne, shacabka taageer, danyarta taageer, dhalinyarada taageer, laakiin siyaasi Habar Yoonise waxbaba ha weydiin. Laakiin Habar Jecladaan anu wax ku darsanayaa doorkan. Habar Jecladaasaan uga qaadayaa Garxajis xaqiisii caruurta.
Wala horta Liibaanow adeer, in yar makula yar hadlaa?
Haya, ku soco.
In adeer, kolley anuu nin guyo aan ahay, adiguna nin cidagala baatay. Muhiimaddu waxa weeyaan xusbigan adaa dhisay, weliba Muse Cabdalle iyo Garxaajisnimaba G36 adaa sameeyey. Maanta haddaad leedahay halkan baan ka taaganahay, waxba xukuumaddaas umaysin. Dee xukuumaddu way dhisantay. Maanta haddaad Hargeysa aad timaado, meel kasta haddaad timaadaba.
Muse Cabdallah waa lasoo dira, kaalay buu ku leeyay.
Dee horta adeer, horta dhegeysatay Liibanow.
Iska daayo, waa lagu soo diray.
Aniga way dhaleen Muse Cabdalle ay dhalee ka dhaco.
Waar iska daayo, waan ogayay, iska daayo.
Haa, laakiinse adigu xukuumaddan adigu tii horaad nacdayba, tanna waad nacday. Adu nin adag baa tay. Habar Jeclada iyo kan hadduu ku naco ka waran, xaggaan ku geynaa adeer? Balnoo sheeg.
Dee anaaba Dee anaaba kuugu dhaaranayaan ku
Nigu waa Isaaqe. May de may okay, tii hore waad nacday in Muuse Biixi waad nacday, kan waad dhistay waad nacday, kan aad dhisaysa waa nin Habar Jeclaa.
Horta Horta ha igu degdegin.
Okay, haddii ninkan Habar Jeclo uu ku soo dhoweyn waayo, adiga qasri Hargeysa makaaga dhisnaa? Isaaq oo dhan intaas ku tagno.
May, horta
Oo Liibaan cadaala ma ku qornaa? Waxaa ninkan Isaaqnimuu taageer qasriga Isaaq makaaga dhisnaa adiga meel aan Ilaahay iman karinba adigu aad ku noolaato?
Horta dhegeyso, horta inaad qasriya waa layo dee nin reer Geystabana magaalada aasaasay.
Hargeysa la wanoogay inaad
Muse Cabdallo, Muse Cabdallo, yari dhegeyso. Qasri magaalada waan ley, waanan aasaasa. Habar wala maan nicin. Kursi baan ka ridanayo, qabyaalad baa qaato isukaya keentay. Reer la nacaba Habar Awal maaha, waa dad ahlu sharaf oo ahlu karaama, wanaajiya, si sharaf leh oo muxtarim leh ula dhaqma dadka dhisa. Oo de Ibraahim Caydiid baa halkay gaarsiiyeen, waad garanaysaa. Ilaa taariikhdii Esanam ayaa stage laga siiyey. Marka horta Habar Walibaan adaa nacay hodhane, dee waad ku qaylisay dhow, kursigaad ka ridatay beeshii Habar Wal haade hay wanjaline. Tanna waa nacay. Haddaan cid nacay, ninkan iyo xukuumaddanaa nacay. Haddaan cid nacay oo nacaybka caadiga ah, nacaybka waa camal shaydaane. Haddaan wax nacay, tanaa nacay, oo qalbiga ka nacay, oo qulubta ka nacay, oo yacni arag, yani wallaahi araggiisu markuu iga soo horbaxo waan isdhaafiyaa saasaan.
Tan aduu xukuumadda aad dhistay saad u nacday? Bal noo sheeg, adaa dhisay bay.
Taasi waa mawduuc kale, iska daayo lagu cilmeeyey. Marka waan isdhaafiyaa kaas markuu hadlayo, saasaan isu dhaafiyaa. Marka wejigiisa iga soo baxan yuhuudiga yaree gaabanay, saasaan isu dhaafiyaa. Marka horta waxa weeye, taasi waa taa. Habar Jeclaa tidhi, war Habar Jecla rag iyo rabbiba way taqaanaa. Reer abaallana weeyaan, reer ahlu karamana weeyaan, reer ahlu sharafana weeyaan. Ficilkana Habar Jeclaaba loo yidhi, qofka ficil ku taageera.
Qolada kale Habaruris waxay kaa doonayaan, Liiban, inaad afka gacanta geliso.
Imaad gasheen Jaasna sii annaga waxay labada nin isku reerka.
Tanaan ku nacay. Tanaan ku nacay, tanaan ku doonayaa. Waxa weeye ninku weli sinaan mayno, adiguna diid sirrintiisa. Waxaad qiraysaa inuu Liibaan yahay oo bal iga raallahaada inuu Liibaan yahay.
Absolutely.
Waxaad qiraysaa inuu xisbigiisii u soo dagaalamay. Muxuu xisbiga uga soo dagaalamay adeerkaa hogaaminayo? Muxuu ina Gaabuush u keenay? Liibaan ina Gaabuush ugu marmarigay? Adaa su-aal ku weydiinaya.
Tacab ku darsan waa kaade ninka ragga.
Isagoon habeen.
Horta Liibaan,
Waar
inaad halkaa kaga baxdo waday.
Waar dhegeysan, waar ninkan Ciidagala dhegeyso, iyagaa garta qaadi yaqaane, Muuse Cabdallow.
Anigu waxaan ahaa muxaafid. Liibaan waa kasoo horjeeday sida uu sheegayo Liibaan. Annagu baaldaha baanu gaarsiinay inaad arkay.
Ibrahim Caydi.
Waxa weeye maanta Liibaan itaalkiisii, tacabkiisii, aqoontiisii, reerihiisii intuu ka tegay buu Liibaan dagaal idla galay. Abaalkiisa waxaad ka dhigteen in Jaamac Gaabuusho shalay dee horta su-aashaan kuu dhamaystiro inaad macan Jaamac Gaabuusho shalay idii imid dee ama luuqa idinku jira Jaamac Gaabuusho oo nusdambeedkiina idii ahaado ama haddaayee, laakiin waxaad samayseen Jaamac Gaabuush aad ku karbaashtaan Liibaan Cadaala oo shalay Liibaan Cadaala kor u qaadayseen.
Gurigayga hore
Maantana adeerkaa xisbigiisii baad burburiseen lahayd. Maantana Habar Awal sanka uma marinaysaan ood leedihiin war Habar Awal meesha lama dhabcayn. Anigoo Liibaan shalay macaarid ku ahaa baad diidan in kelmadda aad leedihiin nusqaanta ah. Waxaad leedihiin kastab adeerkay ku jeclow. Adeerkaama waxaad odhan kari weydeen Liibaan Cadaana waxaad ku samayseen wax xaaraan.
Ma odhan karaan, kumaba dhacaan.
Arkay.
Magar ba yaqaanaa.
Wallay ka tiye.
Maba Ilaahay.
Habeen dhaamis mooyaane waxay ku jiraan.
Waarde Waarde Xaaji Cabdiwaraabaa sheego, wuxuu yidhi ciidagalow maskaxda isaga dhiibin Habar Yunis. Maba caqligaasi ma ku jira inta aad leedahay Habar Yunis ma ku jira, kuma jiro.
Habeen walba waxaa soo koraya ku imanaya qolada Habar Yunis waxay leeyihiin, waa ilma adeeraya ninka marka waxay dadnimada ku imanaya waa kan yaboo haye. Maantana yaan laygu macaaridin. Muusow lacag qaado, Muusow Somaliland mulkidihiisii baatay, Muusow waxaasoo dhan wuxuu bixinayaa inaan cid macaarid ku noqon. Itaalku geystayna meesha waa u yaallaa. Runtaa kuu sheegaya adeerkaa ina dhagaha la jaraya, wallahi baan kula adeerkaa. Wana ama Habar Awal ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Habar Jeclada u baabii isleeyahay ha noqoto, wuxuu adeerkaa gashaday Somaliland baa u yaallaa. Taariikhdu wax isbabedesho maaha. Liibaanna waa
Wuxuu kasbada waa la kulansiin.
Ah, Liibaanna waa shaksiyo abaalkiisii idinkoon gudin. War hataa kelmadda habeen horaa bartan ka idhiyo waxaan idhi, war niyow waad mahadsantaydu. Qofka biniaadamkay sabood u tahay adduunyo isagoo kaa rabin. Gaalada waad arkaysaa maanta waxay ku odhanayaan wax shay yaroo dhulka uga soo qaaday ama wax yaroo xaq u lahayd inaad qabata adigu ayay waad mahadsantay kugu celinayaan. War habar Garxajisow, inta markaad awrka kacsanayseen waxaad lahaydeen waad mahadsantay Liibaan ku soco. Maantana waxaad leedihiin adeerkaa maxaad uga tagtay? Adeerkii ma aayad quraan ah kii jeelka Hargeysa geyn lahaa waa adeerkii mise kii roog cas u gogli lahaa Liibaanba? Idinkaan idin weydiinaya Habar
Ku cadee, ku cadee, ku cadee, ku cadee.
War aniga abaal ma gashan, abaalna kama rabo Habar Yunis. Iminkaan idiin sheegaya, weligiina gashan maayo Habar Yunis abaal, laakiin waxaa idiin sheegaya kii abaalka idin galay adeerkay aniga ahaa
Waa kuwa maqlaya. Ayaa cashar noogu filan.
Abaal gudbeen maanta inaad jeel ku abaabshaan, weliba idinkoo shicba ama qurbaa jooga ama gudaha joogo, waxaad leedihiin adeerkaa Ceroy maxaad uga abaaldhigaysaa adeerkaa maad daba socotid.
Waar adeerba maaha, waar adeerba maaha. Eeg kuwan kulamad adeerkay taageertid. Qof ma odhan Liibaanow waryaahe jeelkan kugu nimaadno, salaam calaykum may odhan. Qof ma odhan adeer xaal qaado, oday igama soo daba hadlin. Odayaashoodii caaqiladoodu may odhan Liibaanow maxaa jeelka waxaa lagugu sameeyey. Isagay la hadli maayaan, anigii unbaysaa Liibaanow dowladdaadii, dowladdaadii. War in adeero dowladdaydii maaha, cadow baanu nahay, odayga col baanu nahay, rag kalaan dhisanayaa. Ninkaa hay hormarmarinina, dowladdiisana hay hormarmarinina, hana i hormarmarinina. Habar Yoonisna abaal ha gashanin, anaa kule. Abaalka Habar Yoonis waa Liibaan, abaalka Habar Awalna waa Ibraahim Caydiid. Marka ninka Habar Yoonis gashanayo Liibaan un eeg. Anigu mar walban eegaya abaalka Habar Awal Ibraahim baan eega.
Eeg, wallaahi bilaahi anigu Ciidagale waxaan u qaanay Abakor Muuse Guyoobe Cabdi Ciise.
Ii abtirso anigu.
Dee dhegeyso, ay, dee dhegeyso, Muudgal muudgal kusiina
Bal arwana abtirsanaa, adigu abtirso.
Kada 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 kada.
Anigu horta Ciidagale waxa u qaanay Cabdi Ciise Guyoobe.
Ballaandheer Maxamed Daawud.
Muudgal Cabdi Ciise Reer Gabdoon, Abakor Muuse, laakiin Guyoobe wallaahi Cabdullahi Ismaaciil baan u qaanay.
Sheeganaysaa.
Ciise Cismaan ka mid ahaayeen.
War waa
Liibaan ninkan u sheegay oo duciyeel.
War waa Xamar.
Anuu ma aqaan.
Aniguna haddaba Muuse Carraacatay waxaan u yaqaanay gobta dalka markii ugu horreysay madaxtinimada ka qabsatay baan u yaqaanay haddaba. Cabdiraxmaan Tuur baan u yaqaanay haddaba.
Anaa kula qabtay horey dhawayna anaa kula qabtay.
Naga daayo filinka iga guyoobeynine. War markaa Habar Jeclaan soo dhisaya, mayla dhisaysa Axmedow?
Kula dhisaynaa haddaba, laakiinse adigu tushka cararin de haddaba sidii kan aad u dhistoo kale.
May, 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 war reerkaa way isfahmayna haddaynu
Ma Habar Jeclada waa isfahmaysaana, waa dad iyagu gobonnimo loo adiga meel kastay ku geynayaan, anaa fahansantay soo dhis.
Isfahmayna. Habar Jeclada waa
Xaashigaasaa ugu tuugsanow bilaahi tallaahi.
Waxba ku siinaya Maxamed Xaashi wuxuu oranaya Berbera qabsaba gebi.
Axmedow iyo dhegeyso. War maxaa tihi Maxamed Xaashehe ninkanaa siyaasadda ku dhex jira Kulmiya hayay sug.
Ninkaas Maxamed Xaashaa ugu tuugsanow wallaahi bilaahi tallaahi tolkaa uu ku dhaafaya Habar Wallaahi baa ku dhaartay si abaalka loo guda ugu yaqaanaa. Nin walba intooda la sheeg.
Ereygaa tugnimadana waan kaa diiday. Ninkaasi tug maho. Cabdilaahi Abukar baa sheegay xunba weyne waa dacaayad ka daaday.
War Anaga agtayda waa ka tuugkowdhe.
Waa madaxweyne. Ay aduu Kulmiyaad hayde, ila Kulmiyaad.
Anoo shoo cadaysanaya liyarow.
Madaxweynaha iga caay.
Adiga madaxweynaha gaagus. Qolooyinkii Jibaaba kore maanta u habar wacdayna warkay. Oo kii baa laga qaaday tiim baro kii meesha baa laga qaaday xilka.
Marmar u hadlo, hadalka iska dhexgelina, iska dhexgalkuma wanaagsanee. War markaa inta qof ay igule Habar Jeclo Liibaan oo dhis, bal wan soo qora. Inta igu taageersan Habar Jeclo inaan dhiso doorkan oon mideeyo oo aan halkaa u fadhiisto oon idhaahdo waryaarahan ka kaco, inaga daayo, jamballadoo dhan uga sheekeeyo. Bilweynta Habar Jeclo oo Gadabuursina waa nagu taageeraya haddii Kulmiya dee nagu duldumo. Bal Habar Jeclo soo qabsada. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, Habar Jeclona saasay kuu gelaysaa baa laygu idhaa. May maqlaysaa? In maad ramays intaan 13 sano idiin shaqeeya unbaa ayar jeela dhigaysaa. Ma idinkoo Habar Jeclaa oo aan gobonimo idinku ogay oo gartii inaysan weyne yaqaana, horaa loo odhan jiray inaysan weynena u geeye, unbaan intaan idiin shaqeeyo oo aanan kursiga idin saaro, ila idinkaa ku xiga doorkan ama Gadabuurso labadiina saa u lehe, midkiinuunbaa fooliye. Ma intaan aayar intaan madaxweyne idinka dhigo baanbaydu idin qaracdun baydun aayar jeel odhan doontaan tagfida kula cunto? Ma filayo taasi, Habar Jecla maaha. Ma filayo.
Liibaanow, Gadabuursi dhis, haddii kale tii Maxamed oo ku dhacda kugu dhici adigana.
Horta Habar Jecladu waa dad gobo. Ma filayo inay, laakiin waa laygu yidhaa Habar Jeclada Liibaa baa laisraa geliye iyagana. Ma miyaad ogtay kaad soo dhistaa saas oo Habar Jeclo wareadha Habar Jeclo xataa haddaanay wanaagsanayn ku xumaynay, Habar Yoonis ku xumaynaysay, cirka ay geynaysaa maalintan madaxweyne noqdo si ciidagala oo dhan uu cashar ugu qaato. Intaasaaba ugu filanba. Wadaqomaa siyaasadda way garanayaane. Abid ciidagale siduu cashar ugu qaato Habar Jecloy maalintaa kursiga fadhiisataan.
Liibaan, hadda waa lagu siinaya, maxaa doonaya adigu?
Maxay?
Adigu waxaad u baahanta waa lagu siinaya, hadda baad khayrka daba cararay, maxaa doonaya hadda?
Hadda ma tagfi baan kusoo noqdaa iyo jeel?
Bay cidda ku xidhi mayso. Markii hore waxay ahayd dalka dib loo waxyaabihii hore dhacdhacay baa dadka la ilowsiinay.
Hododoy, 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 hododoy. Shalay bishii tobnaad baa la xukumay.
Masuweena walba La maslaxayay.
Kawdhe.
Axmedow, masuweena walba la maslaxayay miya?
May, ummadoo dhan baa wixii waxyaabihii hore oo dhan dhacdhacay baa dib loo Somaliland oo dhan baa la maslaxayay dee kaysow.
Yaa maslaxayay? Waxaad ugu tiri waxbaa la dhoobay. Yaa la maslaxayay?
Somaliland oo dhan.
Sownigii hore kuugu sheegay kiise.
Maya, noo sheeg cidda la maslaxayna. Somaliland Habar Jecla way ku dooratay.
Maya, dee
Jaxas waa ku dooratay, Sabaro way ku dooratay.
Maya, Cid walba af qabiil ku hadli jirtaa, waxa la doonayay markaa in lasoo nadiifiyo.
Yaa la maslaxayay, walaal?
Hadda miyaad aragtay cid af qabiil ku hadasha?
Waar inaga daayo. Waa naga daayo afka qabiilka waxa ku hadlayay ina goodoo lahaa Saareelgan waa la kudaa meheradeedii, oo Khadar baa lahaa Garbahaarey, oo Cadda Gudaa lahaa Lunaar baa tiinay, oo kuwa wadaag fadhiye. Doqonnimada naga daayo. Liibaan baaba ugu sahlanay laangaab reer Samantare. Aniga intaasaaba taariikhda iga hayaan Habaro wale.
War horta Liibaan hala dhegeysta. Liibaano, aduu hadal dalkana adaa le, adaa qof kastaba kursiga saaraya.
Mama, Liibaan waa la wataa.
Habar Jeclana dee kan.
Liibaan waa siyaasi weyn. Wariyaa, Liibaan waa siyaasi weyn kowdhe, saameynna leh. Ciro laftigiisa hadidaas waa ogsoon yahay Liibaan inuu isaga la-aantii aanu halkaa yimaadeen. Markii dambe Somaliland waxoogay sii kala daadsanay.
Waar Ciro iyo Habar Yunis boys kumid ay Waar Ciro iyo Habar anigu soo
Ka baxniyo.
Anigu horta Habar Yoonisna miyi kowdhe.
War bal aamusa. Waar Ciro iyo Habar Yunis bo waa isku mid, ima kala sokeeyaan. Midh baan idiin sheegaya, waa daalin iyo daalin kalkaal. Habar Yunis waa
Haya. Kani waa Khaatuma, laakiin kan calanka sitaa.
Kee? Hadda wuxuu leeyahay
Waxaa dulligaa naga tur.
War Axmed, stage suldaanka waa suldaanka Somaliland oo dhan baa wadatay. Xagaad uga dhigaysaa suldaanka go yar ugu qaadana?
Yaa tahay adu markaan kula hadalaya?
War waa Somalilander, waa Somalilander.
War kaalay, war Axmedow, adigu waxay kaaga dhigantay halkii hore ayaa tahay Liibaantaa kuubiyey.
Waa Naaley Axmedka iyo Daaye, waa Somalilander, way soo noqdeenoo qoladii
Axmed soo dhawaado wadada.
Waa meeshii Jaamac Siyaad baa ayaga wada qaatay oo way soo yaaceen. Been baa laga iibiyey, gurigii baa laga kariyey 110 $50, foostadii biyo ahayd baa laga siiyey 40,000 oo shilin.
War waad ogeed, annaka Ciro si wanaagsan buu noola hadlay. Wuxuu yidhi magaalada sideedii ugu soo noqda Cergaabo, oo wax badan buu odagaa Ciro qabtay. Maad la shaqayn Liibaano intii dambena?
Maya, aniguna waan idin soo dhaweynaya suldaankii qarankaana. Cirana anaa meesha saaray, markaa idinku magaaladii soo dhawaada.
Waa Laakiinse anigu waxaan yara diiday meel uu suldaankii ka maqan yahay.
Waar naga daayo Habar Jecla. Markaan ku nidhi waanu dhisaynaa waalan Dhulbahanta, waanu soo dhisaynaa, waa gobta reer Sheekh Saxaaqe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Yunis iyo Habar Jecla markay noqotaa, Habar Jeclaa gobsan, kuwan aanay la dhashay.
Wallaahi Liibaano, Habar Jeclo wallaahi godkay kugu rido weligeed ka soo bixi maysid midhkaa hadda
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay Habar Yunis iyo Habar Jeclo noqoto, kaysana waa kay maqlaaye, Habar Jeclaan raacaya.
Aniga weli Ilaahay maray.
Halkaa markay iisoo istaagaan ma siyaasiyiin noqoto, shacbiga maaha. Markay siyaasi noqoto Habar Jeclo iyo Habar Yunis, haba waxaan raacayaa ka Habar Jeclo.
Wallaahi Habar Jeclo godkay kugu rido weligaa kasoo bixi maysid, midhkaa iga qor.
Dagaalkii Gooja Cadaad ku jirta adigu. Anigu Habar Jeclo ilama sinna Habar Yunis. Ilama sinna, ilama sinna.
Wallaahi kuma
Weli wax iskumaanaan darsan, laakiin ilama sinna. Waayo maalintii saa laga xidhay, saa laisoo daayay, Habar Jeclo dhan telefoon bay isoo dirtay. In Xaashi intuu sidaas iisoo qaraacay ayuu igu yidhi, "Liibaanow, manaan quraacan, manaan qadeen, manaan cashayn." Waa hogaamiyahoodii dhammaa. Maxaan iminka ina Xaashi cayda ugu diidaya? Maan quraacan buu yidhi, manaan qadeen, manaan cashayn. Markii laygu yidhi Liibaan waa la xidha.
Adigu ina Xaashimo dooran lahayd dalka waryaa Liibaan ma jecli Somaliland.
Ilaahaygaan ku dhaartay caawa haddaan anigu u hayaan kudhi badhadka waan u taaban lahaa.
Ilaahay baan ku dhaartay Somaliland haddiina Xaashi madaxweyne ka noqdo.
Naga joog hawaalane. Markaad Habar Jeclo maqashee, Gooja Cadda ka dagaalano. Haddaad Habar Jeclo doonayso, Boqdharka inugu tag. Hanaga daadi Dhulbahanto. Waxaaga waa Habar Jeclo diide. Habar Jeclo waa derbi Isaaqoo idinkay naga hor joogtaayoo dagaal unu taagani way naga kiin hor fadhida.
War cid naga kiigso hor joogtaa ma jirto. Waxaan ogahay laakiinse, waryaa Liiban, waxaan ogahay inaanay Habar Jeclo aakhiro waxaan buu malaynaya Etoobiya kugu xidhay, xitaa Somaliland kugu dhex xidhi mayso.
Ma Habar Jeclo?
Ha wallaahi billaah, wadanka waa mustaafiriin.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi masallahi qasriga dhisaysa. Markaasay odhanayaan booyadahana u rusheeyay Liibaan, waa kuwa ay maqlaayeen.
War ninkaa Ciro cid kuu dhaantaa ma jirto niyo.
Anagaa
Nimankaa Muuse Cabdallah xooga yara xumeeyey.
Anaga aamu, laangaab iyo laangaab ku wataa nalaya Muse Cabdalla wataa tahay, naga aamu.
Muuse Cabdalle ma wato, Muuse Cabdalle ma wato wallaahaya. Ninkaas Ciraan wata. Muuse Cabdalle waxa weeyaan way ku khaldayeen siyaabahay wax u qoraan, siyaabahay wax kaga hadlayaan.
Waar aniga Liibaan
Laakiin ninkaa Cirun baa ka wataa madaxweyne.
Waar aniga dhanka waa dhanka Habar Jeclo aniga lagama maro. Anigu Habar Jeclo waa madax, waa derbi Isaaq, waa durriyadayadii. Isaaqan aad sheegaysaa waa Habar Jeclo. Annaga waa nalagu suugeeyey.
Been wallaahi. War waxa waa ku dhammayseen saa xarunta hore ugu geynayseen, derbi baa tihiin, way ku dhammaadeen.
Nin ragun baa dhintaa, ragga gerida waa loo qoraya, inta kale way xinaysataa.
Waa Liibano.
Ka tahay bilaa weligood saasaa uu sheegayseen, markaasay idlaadaan.
Liibaan.
Nin ragun baa dhintaa, goobaha dagaalka raggaa loogu talagalay, ama ha dhintaan ama ha noolaadaan.
Liibaan siyaasadiisii wuxuu xaggaasuu digay rogtay Habar Jeclo, waanu ka dhul sugayaa. Ninka Liibaan waa siyaasi.
War Somaliland Xilka baa qabanayso dee taa ku biyo cab Axmedow hawaalane.
Isaga hala ogaado. Dee ma aha adu sida Habar Jeclayo.
Wallaahi war Ilaahay baa kuu maray Samaroon.
Anigu markay ii noqoto inaan Habar Yunis mar laba ugu celiyo, nin Ciro ugu celiyo, weliba Habar Yunis ay dambaysee, iyo markay ii noqoto in Xaashin Xashaana.
Samaroon baa imanaysa dee wadanka meesha ma waxaa ka dhigaysaa wixii horaa weli ku wadaan.
Waa nin Hargeysa Hargeysa ninkan waa nin ku dhashay yaa ka xigadii Hargeysa cid looguma booteeyo dee ninkii ku dhashan baa iman karee.
Intayna Samaroon dhan bilaa ilaashan maysaa.
Liibaana Hargeysa ku dhashay.
Waa dadka kalena hadalka siiya, baabal aamusa waar ku soco moo Xasano. Haa, adna yaata.
Qoladan waa dhismana qoladan haye, qoladan dee madaxa Dhulbahantu waxay Ciro u taageereen baa isiri maamul goboleed ugu dhawaaqo, dabeedna iyaga halkaa lagama maro moogtay dagaal la kuma
Allah, adduunka Ciray ugu jecel yihiinoo dee waxba kama qaado.
40 sano oon madaxweyne Soomaaliya carrada Somaliland iman buu yimid moogtay.
Intaasay ka helaan.
Waa ka warya riyadii bay ku sheekaynay. War Gooja Ciro hortiida laydinka soo saaray iyo war ragga qudha ilaa hadda 500 aanu ka helnaa waa Habar Jeclo. Waryaa waxba hana faadhfaadhi mar labaad hadda waxba naguma aha inaanu Ciraanu Somaliland kaga xishoonaa, soo ma ogid? Raacayna maanu hadda iman lahayn oo wallaahi.
Dee waa huwan, dee waa huwana saaxiib baatiin.
Wallaahi inaanu ahayn iyo bilaahi tolaahi sida bilaadan kuu dhaqma iyo sida wax u wado.
War waa huwan.
Wallaahi waliga wali Ilaahay horta Habar Jeclona sida Ilaahay uga adag yahaan uga adagnay. Adigu Habar Jeclay waxbaad ku sheekaysaa.
Deegaanadaadii mid ka qaadatay lagaa qaaday deegaanadaadii aad haysatay.
Aamusa, aamusa. Ii daaya, ii daaya, ninkan aan kusoo boodin, ninkan anaga isan naqaanay.
Ha, war deegaanadaadii aad haysatay.